Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xoogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin afduubyo la sheegay inay ka dhaceen aagga Salinta iyo khasaare ka dhashay. Barnaamijkan baynu rabnaa inaynu ku wadaagno haddii eeba ogolaado si faahfaahsan oo dhammaystiran. Xaggeese xaalad marasa? Waxyaabahaasoo dhan waan isul taagi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaanu kaloo eegi gudaha Somaliland waxaa ka jirta hadalhayn badan oo qusaysa arrimihii Ceergaabo. Xaggay ku dhammaadeen? Xaggay marayaan? Xaggay ku aayoodeen? Waxaa kaloo laisla weydiinayaa haddii eebba ogolaado, Jaamac Shabeel waa kii maandhowta halkaa ka hadlay, Laasacanoo soo hadal qaaday, maxaabiista soo hadal qaaday, xaggu ku aayooday isaga laftiisuna ma afduubbaa? Qodobadaasoo dhan baynu haddii eebba ogolaado rabnaa inaynu qodobkan isku dul taagno, barnaamijkan isku dul taagno, kaga boganno xaaladaha kale ee dalka. Abaaraha warkooda waa la dhiga iyo halkee xaaladi maraysaa. Waxaa loo dhiga haddii wax lala qabsado oo la ogaado in deris lala noqday, lama soo hadal qaado ee waa lala macaamilaa. Marka abaaraha waa laiskala noolaada oo waxa weeye wax anaan xog cusub ka sido maaha kana soo korodhay. Xaaladahaas ayaynu barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa haddii eebba ogolaada. Uu soo dhowo muuqaalka leegta nasar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xor baad u tahay, nala wadaag, annana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka muuqaalka leegta saar, sii fogey si uu gaadho kuwa barnaamijyadan oo kale iyo xaqiiqooyinkan oo kale xiisaynaya, adna aad ciidan ugu noqoto, annana aanu kaciiltira ugu noqono. Waayahay, waxaa dareerka loo dhigayna loo galay waa gurigii Ilaahay eenu soo gudbin jirnay oo malaa saddex iyo laba qof wixii hore intii hore halkaa soo gaarsiisay mooyaane ay soo caawiyeen. Dabeedna saaka yar iyo weyn deegaanka wixii joogay ay fadhiga uga kaceen. Kaamuu dhergin waa qabyo ee si Ilaahay cibaadadiisa loogu gubto ka qayb qaado, loogu guto hadda si cibaadada Ilaahay loogu gubtay waajibkeena saaran ee Ilaahay nagu addoonsaday si loogu guto taa orada guriga ka qayb qaado. Xaggan iyo xaggaa iyo xaggaa mid kale toona ha eegin, ka qayb qaado. Muuqaalkiisa aynu daawanno, isku soo noqonno, barnaamijka sii dahqaadno.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.
Wanaagsan, waxaan joognaa beertii oo galabta qaybana la kordhiyey, qaybana la wado, qaybina Indho wacan ay leedahay. Ee haddaan warka beerta ku raago, qaar baa waxay degdegsan doonaan arrintan salinta iyo halkan aan warkeeda galabta si dhammaystiran u sido ee aan tan ku horeeyo. Waxaan leeyahay horta dalka reer Somaliland dadka wax la soo baxa, qof walooba wax kala soo baxa. Aniga beertaydu maanta waa dhagax, waxaa lagu qodaa mandaraqa laba gadhlayda ayaa loo labalaxaasadaa oo lagu qodaa. Waan arkaa dad badan oo aflagaadeeya oo markaan ku dhahdo beer baan qodanaya igu yidhaahda ninkaagii weynaa caankaha ee wariyaha ma sidanaad ku dambaysay oo iyasa. Laakiin waxaan leeyahay waxaad ku nooshahay waa dhalanteed ee ka baxa. Shimbiraa baa lagu salli maxaa naga tagay wax yaraan meesha ku maacuudinayna. Marka waxaan leeyahay waxaan aad ku nooshihiin waa dhalanteed ee ka baxa. Waaya qaji, barbarooni, tabaandho, badruur bahalkii la odhan jiray, shamaam, xabxab, basal, intaasaan horta beera baamiye. Alla mahadii mid aan isleeyahay waad ku khasaarowday bixitaankiisa iyo geedka koritaankiisa iyo cimilada ma jiro. Waxaan ka faa'iidaystay biyo magaalada Badweyn la geliyey oo ceelka intaa solar la saaray magaalada la dhex geeyey, taangi 120 foosto qaada iyo biyaha ceelka jooga bamku soo saarayo ayaan waastada adhiga tuumbooyinka beerta geliyaa, dabeedna soolartaasaan beerta ka waraabiya. Waa jaanis 80% wacan ama 90. Waaya waxaa jira dad badan oo jaaniskaasoo kale hela laakiin dayaca. Waxaa jira kuwo biyaha dul jooga, ciiddana jooga oo deegaankana hagu ballaadhnaadee aan waxba la soo bixin. Waayahay marka xaaladaydu waa wacan tahay. Markaan warkaa kaga tagno sida la sheegay ama ay tahay salinta, waad og tihiin in ciidan huwanana xaggaa ka fadhiyo, ciidanka Somalilandna halkaa ka fadhiyo, ayaa dadyo shacabaa waxay macaamileen oo xaggana leh xaggana leh inay qaad iyo waxyaabo halkaa ku kala gudbiyaan. Waaya xaggana waa laga soo qaadi jiray, xaggana waa laga sii qaadi jiray. Inaynu se gob nahay waxaa kuu sheegaysaa waxaa laga keeno xaggaa wuxuu ahaa Kenya ka yimaada Nairobi iyo dee qaar maxaan idhaha wuxuu ahaa miro Kenya ka yimaada. Haa waaya miroogaasu xilliyada aan cimiladan ninka ku jirnay kulalaha aan ahayn ee qaboobaha wuu wacan yahay. Kan baasee la raamsadee lagu fayaamaana marka cimiladanu qabowgu yimaado waa xun yahay oo kuleeluhu wacan yahay. Intii dagaaladu dhaceen ama lasoo kala baxay waxaa la cunayey qaadka halkaa, waxaa soo qaadaya Dhulbahanti, waxaanay u keenayeen Habar Jeclo. Marka hadalka dhaadhiciisa loo yimaado dhibaato lama gaarsiinay, dhibaato lama gaarsiinay ee waa laga soo qaadanaya o laga soo iibsanayay, iyana waa soo iibgeynayay. Maanta kii xaggaa waa wuu qalala, xagganaa laga qaada, xaggan baa laga qaada. Jaamac Siyaad ayaa qaadkaa loo siday oo macaamiladaa halkan laga lahaa, Jaamac Siyaad baa laga lahaa. Waaya maanta waa kuwaa inan Madhibaana iyo inan Cali Baraa oo shacab ah baa qaadkii qaaday. Markay geeyeen inamadii iyo gaarigii oo inankaa Madhibaan leeyahay haddayaga oo gaari yaroo garanda ah iyo inamadii waa kuwa afduubtay. Waa kuwa waxaad aragteen iyo waxaad aragteen waa kuwa baraha bulshada kala rogaya. Waaya inamada horta waxaa afduubtay Cigaal Naaleeye. Jaamac Siyaad waa ku dagaalamay, Cigaal Naaleeye waa kula dagaalamay. Laba nin waa dhaawac, nin waa dhaawac fududse, nin baa dhaawac culusa. Halkaa markay marayso horta halkaa waxa qaati looga taagan yahay ama idaha xadeeno ha laysku laayo ama arrintan maanta ha ahaato ama arrin badan oo kale ha ahaato, Waa Cigaal Naaleeye. Cigaal Naaleeye waxay la tahay dadku badankiisu garan maayo, waase Cigaal Naaleeye waa istaqaanaa. Waaya, waxaa tan ka horreysay maanta in aaggaha Godheeli habeen dhowta gaadhi heere biyo u shubayey isla aaggaa loo galo, gaade lagu soo socdo, la rasaaseeyo, ilaah la baxsado. Waxaa wehelisaa, waad maqasheenoo dalka abaar baa ka dhacday. Wixii xoolahaa waxna buurtaa Buur Dhaab bay galeen, waxna waa kuwa hawd ka dhacay ee tegey Gaashaamo iyo inta haysa. Godankaasu waa cidla. Waxaa la sheegay Cigaal Naaleeye heerka layada in dhoweydba marka qoraxiba gaabato iyo qaboonooyinka hore, ama baadi luntay ha haato ama mid miskiin xoolo jooga ha haatee, inay xooladoon ahaayeen oo intaa gaaf wareegayeen ayaa la sheegay. Waxaa xaqiiqa ah oo xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah, horta wanaagga waxaa la yidhaahdaa haddii la raro oo xididada loo siibo ma soo noqdo, ma soo noqdo. Dhulbahante wanaagga horta dhammaan xididaduu siibay, se inagu inagu hara wanaagga aya waxaa iska daa nimankaa. Waxaa la sheegay in meesha la yidhahdo Guumays lagu hayo. Waxaa la sheegay in aan xaalad waan waan oo arrintaa ka socotaanay jirin. Waaya, halkaa markay buturinaysa ee maraso, horta wanaaggu haddii aad aragto wanaagga in xididada loo siibay, adna u siib. Waxaan idin sheegayaa maanta heerka Dhulbahante la yahdaa, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, xoolo dhaqato ha ahaado, mid ay wax ka iibsanayaan ha ahaado, mid wax ka iibin jiray ha ahaado, horta qof xaggeenna ah inaanu wanaag u soo sidin ogaada. Waxaan idiin sheegayaa horta arrintaa waxay yeelan doontaa wejiyo cusub oo colaadeed oo hor leh. Waxaanad ogaataan hadday ahaato waddadaa Garadag ilaa Tuurar oo taa Sanaag aaddaa iyo meel walba inaad qulqulasaan idinkoo dayacan, tan lafteeda inaad qulqulasaan, inaynu is aragno, inaanaan sidiina lafta aanaan ka dhiman, kuwa wax noo naga soo iibiyaa oo noo yimaadaa inay jiraan oo dhinac walba leh. Horta waxaad ogaataan colaaddaa maanta iyo afduubkaa hor kale iyo nidaamkaa, ma waxaadna moodeen xoolo meel lagu xeraysanayo aan juuq soo odhanayn? Dhulbahanta saasuu horta mooda isuna geeyi. Waxaanse idiin sheegayaa, idina waxaydaan mahadin, annana anaan mahadin inaad faraha kula jirtaan oo farasaan, annana inaanu nahay maroodi aan mar iyo laba toonna damqan. Laakiinse maanta meelo xun iyo heera aan la taaban jirin ayaad abbaarteen. Ilamana ha inaad hurdo ka dhaxlasaan, libna ka dhaxlasaan, wallaana ilaahayn iyo bille. Haddiise taasu ay lib noqoto lagu gam'o oo kuwii hore raacda, waxaad ogaataan inaanu gebigeennuba gacan nahay, gebigeenna iyo gaankeennuba inaanu gacan nahay. Ogaada taana. Xaaladdaasu meel waan waan beeshay bay maraysaa. Barnaamijkeeduna waa intaa. Cigaal laalayaha la dhaawacay, Jaamac Siyaadka waxlaayey, nidaamkaa uma jeedno. Waxaan rabaa kelmatayn inaan idhaahdo nin idinaad barnaamijkayga sii gaarsiisaan, waayo waa ragga qaadka ku shugale Maxamed Jabuutaawi ugu horeeyo. Maxamed Jabuutaawiyow, innaga hadallo badan baa ina dhex maray labadeenna. Waxaa jirta marar badan oo qaadkaaga halkaa ka soo gudba carqaladaha ka hor yimaada aad igala hadashay, aniga iga codsatay inaanan carqaladayn, inuu ganacsi yahay Maanta se kuwa halkaa wax marinaya waa tolka. Maanta kuwa halkaa wax marinaya waa tolka. Ilama aha wanaagga annagu inaanu u naqaano waxaanu leenahay, idina aad u taqaanin libta waxaad leedihiin. Waxaase maqli jiray nin baa beri la yidhi, nin baa wax la beri yidhi, waxaan furanayaa guska neerfaha ku dhaco, dhakhtar guska neerfaha qaabilsan baan furanayaa. Waa miyaad maqasheen waxaa weligii? Dabeedna mid baa iyo adeeraad furatid be, ilaa isagu waa nabarba kuma dhacee, xaggee neerfuhu kaga dhacaan? Waa mid xero jiidhay buu yidhi. Maanta waxa aad bilowdee waa xero jiidh, xero jiidh weeye, xero jiidh weeye. Waana wax walle adna aanad ku gam'ayn, anna aan wanaagii soo sidin. Barnaamijka markaan intaa kaga nimaadno, dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan xaaladdii Ceergaabo iyo safarkii madaxweynaha iyo wafdidii faraha badnayd iyo nadaabadii halkaa. Horta maxaa dhaabadoo ka taagan? Xaggeesee wax maraya? Waxaan maqli jiray shuux buu haayo shalay buu qaaday, dadkoo yaaba shuux buu haayo shalay buu qaaday. Ilama aha nabad ninka lala doonayaa aanu macasha iyo sinaha ahayn inay adduunka meel ka shaqayso. Ilamaha aniga ilamaha nin wanaag jeclaaday oo ninkuu wanaagga la jeclaaday aanu isagu la jeclayn, ilamaha iyana inay meel ka suurto gasho. Waxaase jira dad duruufo gaar u yihiin. Waxaa ka mid ah dadyowga deegaanada ku xeeran, ama Habar Jeclo ha ahaadee ama Habar Yoonis ha ahaadee, iyo maanta dhib kala haysta xukuumadda. Waa maxay arrintaas? Ilkaasow waa isfahmi laa, isfahmi waa, isfaham waa weeye. Isfaham waagu waa maxay? Waxaa jirta duruufo iyo cimilooyin deegaanadu iska leeyihiin baa jira. Duruufooyinkaa iyo cimilooyinkaa deegaanadu iska leeyihiin mid walba wuxuu leeyahay qaab loola macaamilo. Haddiise waxaba xoog lagu dayo oo lagu minjahabaabiyo, wanaag lagama dhaxlo, wanaag lagama dhaxlo. Gebi ahaan barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan qodobkaa kusoo gabagabaynay. Barnaamijkeena kan xiga intaan isugu imaan doono iyo arrimaha wixii ka soo kordha, weelka casoo idina dhammaantiin ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan malaa'igtu ha ilaaliso. Waxaa inoo ballanaa ta Ilaahayna haysta.